Haweeneydan oo hore uga tirsanaa jirtay ciidamada booliiska Koonfur Afrika ayaa u dishay shan qof oo qaraabadeeda ah iyo saaxiibkeed si ay uga qaadato dowladda diyooyinkeeda iyo lacago kale oo caddaana. Haweeneydan hore oo booliiska Koonfur Afrika uga tirsanaa jirta ee lagu magacaabo Nomia Rosemary ayaa lagu helay dembi ah inay dishay shan qof oo qaraabadeeda ah iyo saaxiibkeed dhammaadkii dacwada oo ka dhacday maxkamad ku taala dalkaasi. 60 qof ayaa la dilay intii u dhexeysay sanadihii 2012 2018, badankoodana waxaa gacan ka geystay rag ay u koreysay dilka dadkaasi. Sidaa darteedna waxay ku macaashay lacagihii caymiska dadkii nolosha ay dhaafisay, diyooyinkoodii iyo shafashafooyin kale. Gabadhan 46 jirka ah ayaa ugu dambeyntii la qabtay kadib markii qof ay u koreysatay inuu dilo walaasheed uu u tegay booliiska, balantii dilka ahaydna uu uga baxay. Waxaa lagu wadaa in la xukumo bisha soo socota. Gabadhan ayaa sidoo kale lagu helay dembi ah iskuday dilka hooyadeed Maria Mashwane iyo sidoo kale khiyaanada caymiska kadib markii ay jeebka ku ridatay oo u dhigato $95,000, taasi ay ku qaadatay magtii iyo shafashafadii dadkii ay mu'aamaraadka ku dishay. Muddadii 3da bilood ee dacwada socotay, xeeraalintu waxay daaha ka qaaday sida habaysan ay ugu diyaarisay ehelkeeda caymiska nolosheeda iyo aaska, kadibna ay dishay. Qofkii ugu horreeyay ee mu'aamaraad ku dishay wuxuu ahaa ina adeerkeed Markaad Madama Hamu bishii Maash 2012-kii. Kadib walaasheed, saaxiibkeed, abti iyo laba wiil oo abti u ahaa ayaa dhammaantood la dilay. Dhibanihii ugu dambeeyey, Baratina Masheega, wuxuu dhintay Janaayo 2018-kii. Kiisaska intooda badan waxay shaqaalaysiisaa rag dilayaal ahaa, calooshood u shaqaystayaal manaxayaal ah, si ay u fuliyaan dilalka. Laakiin sanadkii 2013-kii waxay sumaysay oo ceejisay walaashay Andrew Samsia Ndlovu oo markii ay si sahlan u dhimo weyday ceega ku dishay. Dilalkii isdabajoog ah ayaa dhammaaday kadib markii ay u tagtay qof si ay u disho walaasheed kale oo shan carruur ah oo walaasheed dhashay bishii Maarso 2018-kii. Ninkan ay shaqaalaysiisay si uu qof u dilo ayaa ku wargeliyey booliiska, kaas oo markii ay diyaariyeen qaliin qalafsan oo been ah si loo duubay iyada oo ka hadlaysa qorshayaashaas, sida ay ku warantay goobta wararka ee Times Live. Kaameradii laga duubay Ndlovu ayaa laga maqlay iyadoo ka hadlaysa sida ay u rabto in lixdaas qof nolosha lagu gubay, iyada oo sheegtay in ay u baahan tahay lacagta uun. Times Live ayaa sidaasi warisay. Ndlovu intii ay socotay dacwadu waxa ay isu haysatay dembi la'aan, iyadoo ku eedeysay in ka badan 50 qofood oo markhaatiyaasha gobolka ah inay been sheegeen. Laakiin xeer la'aanta waxay soo saartay cadeymo muujinaya sida ay ula joogtay inta badan dhibanayaashaas ka hor dhimashadooda iyo sida ay uga faa'iidaysatay kadib markii ay dhinteen. Eedeysano wuxuu ahaa qofkii ugu dambeeyey ee arkay iyaga oo nool ama kii ugu horreeyey ee ogaada inay maqan yihiin, ayay u doodaysaa Riana Williams oo u dooda wakaaladda wararka ee AFP. Waxay isku magacowday ka faa'iidaystay si ay lacaga uga hesho nolosha iyo dabooladda aaska dadka ehelada ee ay ku dishay mu'aamaraadka. Muuse Maxamuud Shiiso, magaalada Muqdisho.